Guddigan joogtada ah ayaana ugu horreyn kulan la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo weliba isku duwayaasha xafiisyada heer deegaan, waxayna xubnaha guddiga iyo hogaamintu kala qaateen jihooyin iyo qorshayaal la xidhiidha geedi socodka habka kormeerka iyo dabagalka. Guddigan ayaana kormeerkooda ka bilaabay adeeg bixinta cusbitaalka Shineele, xarunta asluubta iyo dhaqan toosinta ee gobolka City, kormeerka mashruuca wadada laamida isku xidha Shiniile iyo Diradhabe, wejiga labaad ee mashruuca guryo wadareedka laga dhisayo Shineele, mashruuca ballaadhinta iyo biyogelinta xaafadda Marmaarsa iyo weliba wahdiga agoomaha oo biyogelin looga sameeyey. Sidoo kale guddigan joogtada ah ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Shineele, iyadoo guddigu maamulka degmada ka dhigaystay warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay iyo geedi socodka adeeg bixinta xafiisyada kala duwan ee degmada, taasi oo laga duulayo qorshayaashii u yaallay xafiis walba, wixii u qabsoomay qorshaha, waxyaabaha aanan ka fulin iyo weliba sidoo kale caqabadaha jira u baahan in wax laga qabto. Kadib kormeerka iyo dabagalka guddiga joogtada golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan warbixin naga siiyey guddoomiyaha guddiga joogtada golaha xildhibaanada dowlad deegaanka u qaabilsan dhinaca arrimaha bulshada.
Waxaanu bilownay shaqooyinkanii kormeerka iyo dabagalka si aan u soo aragno shaqooyinka ka socda meeshani, islamarkaasi meelaha ay galdaloolooyin ka jireenna aan usoo aragno, meelaha wanaagsanna aanu sii dhiirigelino ama aan u bogaadino. Waxaan soo booqanay mashaariic kala gedisan oo isku jirta kuwo lagu fulinayo heer federaal iyo kuwo lagu fulinayo heer deegaan ama ay fulinayaan xafiisyo heer deegaan. Tusaalahaan, mashaariicdan heer federaal een saaka booqanay waxaa ka mid ah jidka isku xidha Shiniile iyo Dirdhaba ee laamiga ah, jidkaasi oo run ahaantii shaqo fiican hadda ay ka socoto, in badanna soo jiitamay oo soo taagnaan jiray. Sidoo kale waxaan booqanay ama aan soo aragnay mashaariic kala gedisan oo heer deegaan ama xafiisyo heer deegaan ay fulinayaan yaanu soo aragnay. Mashaariicdaasi marka waxay ka mid ah, waxaanu soo booqanay guryo wadareedyo la dhisay oo qaybtood ay dhammaadeen, qaybtoodna ay gebageba yihiin oo shaqadii ay ku socoto yaan soo booqanay oo aan soo aragnay. Waxaan tagnay kuliyadda caruurta ama boarding schoolka sida gaarka ah loo maamulo Marmaarso ku taalo, taasi oo run ahaantii dadaal fiican ay shacabka ka geysteen oo arday fiican ay meesha ku jirtay, dhismayaal fara badanna meesha laga dhisay. Sidoo kale waxaan soo booqanay mashaariicda kala gedisan ee biyaha ayaanu soo booqanay. Waxaan soo booqanay mashruuca biyaha ee xadhigga laga jaray ee Maarmaarso, ceelkaas oo run ahaantii bulshada wax weyn u qaban doono ayaanu soo booqanay. Sidoo kale waxaan soo booqanay oon soo aragnay ceelal afka ka xidhan oo ka mid yahay ceelkan hadda aan kor taagannahay oo kale, oo ilaa iyo afar ceel ah oo Maarmaarso oo af ka xidhan baa jirto. Dadaal ay degmada samaysay ayaa mid lagu furay, saddexdii kale way xidhan yihiin oo xafiiska heer deegaan baa ayay tahay inuu hadda wixii ka dambeeya uu wax ka qabto. Sidoo kale waxaan la kulannay hogaaminta heer degmo ayaan la kulannay, maamulka degmada ayaan la kulannay. Waxaan ka dhegeysanay waxqabadkii ama waxay si kooban noogu soo dhigeen shaqooyin kala gedisan ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaan anagana soo booqanay shaqooyinkaasi oo aan soo indha-indhaynay. Waxyaabaha aan u baahan hadda saxitaan waxaa ka mid ah guryo wadareedan saaka aan soo aragnay oo kale, qaybtood way dhammaatay, qaybtii kalentana way socotay, laakiinse weli ma dhammaanin. Inay dhammaato ayay ahayd mar hore, inay dhammaato ayay ahayd oo guryahani la qaybiyo ayay ahaayeen.
Geestiisa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile mudane Maxamed Cawaale ayaa sheegay in kormeerkan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka deegaanku yahay mid shaqooyinka dardar gelisa.
Marka dhowr mashruuc ayaan soo maray saaka ahaan. Dhowrkaa mashruuc waxaa ka mid ahaa jidka isku xidhaa Dirdhabe Shinile. Run ahaantii hadda ka horna maadaamay soo baxeen isla guddiganun shaqada hadda ka socota goobtaas inay fiican tahay, meel fiicanna ay marayso iyay noo sheegeen, aanan aragnayna. Sidoo kale waxaa kaloon soo maray hoyga agoonta ee Marmaarsa. Hoyga agoonta waxaan ugu leexanay waxa weeyaan biyogelin loo sameeyey muddooyinkan oo beer iyo baadba loo isticmaalo. Marka biyogelinta kolley waxaa sameeyey xafiiska biyaha heer deegaan, wayna xadhiggana waa laga jaray. Inay shaqaynaysay, functional tahayna waan soo aragnay.